Wax badan iskaga dhex qaldan yihiin oo siday wax u socdaanba aysan fahansanayn. Horta marka ugu horreysa anigu kuba dheeraan maayo oo waxaan rabaa laba qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad, horta argaari baa how nagu yeeriye. War muud baa idiin gelayaaye. Waxaan u Malaynaya waxbaa iga khaldan baa Baabuur baa hoon ii yeeryeerinaysa ha.
Haye. Waxbaa jira. Haye, muudhka galabta, haye.
Haye.
Haye, soo dhawaada. Yaan kaloo hadlin. Ninkaasi xusbi buu nagala joogaa, ma siiyaa gaar? Haye.
Gaadhaya sida
Hay gaar haye fi xisbiga.
Sii.
Gaadhaya waa sugaynaa.
Shalay barayo 5 minutes ka bacda kusoo noqonaya abti.
Haye abti, haye, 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 haye abti, haye.
Abtiyaasha aad baad u ixtiraamaysa, anagana ixtiraam dheh.
Aad iyo aad, maxaa abtiyada u ixtiraam? Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaadhaya sii.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Waa kaa qaado.
Ninka
Abtiyaasha haddaanu ixtiraamiyo ixtiraami lahaa. Alkhaal waalid bay yidhahdaan carabtu walow kaan
Ninka
Aad iyo Wallahi waa runtii iyo
caasi. Alkhaal waalid walow kaan caasi.
Waa runtii wallahi.
Baabuur gashaan.
Beeldaaj waayahay, waa gallay, waa gallay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ninkaan lahaa dee sanadan meesha hoos fadhiyeyna dee aadanna dee hoos fadhiisane raggii tali jiray reer Maxamuud Faarax kor u soo qaado odayga dee ma garanaysaa. Adiguna dee barya miskiinka iska daayo, ma bilaa ubax baa tahay aadana ubax gasho dee ubax, laakiin mid baa taalla bartii bay maraysaa. Waxa weeyaan horta nimankan Dhulbaantay dee maanta un dagaalka ma bilaabin, 2022-ka iyo 23-kana dagaal bay bilaabine, weligoodba dabkooda dagaal ma dabin dee, hadba in buu leekaa. Haddaba maxaa jiray? Marba hoggaankoodu markuu meel marayo ee Soomaali arko ayuu soo quusan jiray. Maanta quusti bay taagnaayeenoo waa u dhinteenoo waxa weeyaan labada gacmood bay isugu geeyeenoo waxay doonayeen ba u hirgalayoo haddana xaggii kale dowladnimo uga socon weyday oo caalamkiina wuxuu yidhi war meesha waa Somaliland naga taga, oo waxa weeyaan waxyaabihii yaraa qandaraasyadii ma soo baxayaan. Ciidamadan ilaa waxaan Soomaaliya mushahar baa la siiyaa oo ciidankeeda way xisaabiyaane, kii halkaasa lama qorayaba. Xasanna daacadu maaha oo hadduu meelaha wax kale ka soo qudhaabi lahaa ama xabaalaha iibiye, daacad isaguna maaha. Wuxuu u arkaa waxa weeyaan balaayo kusoo maqan ha dhowto. Halkii ay ka soo laaban jireen iyo tii Cali Khaliif dareemi jiray bay dee taagnaayeen, laakiin albaabka laga geli lahaa ku ahaa. Anigu waxaan u arkaa inuu Cirra gaagixiyey iyo xukuumaddani oo dee la gaagixiyo hashiyo godlatay dhegad lagu dhuftay, albaabkii laga geli lahaana aanu ahayn kani. Hadda waynu arkayno iyagii baa garaadadii baa is haystay, maamulkii baa is haystay, dadkii baa is haystay, furfurkoodii baa bilaabmay sogol. Macnaha waxaa dee ile dadku in badan waxa ma qaadi karayaana wixii markay wadeen wadeen meel gaarsiiyeen dee lala qaadi waayey. Waxa weeyaan halkeedi iminka Cali Khaliif war kala go'wa ma yaalla buu yidhi Hargeysaniyow, Xamar buu yaallaa kala go. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horta meesha nimanka saddex darajay mareen, saddexda darajay mareen SSC bay sameeyeen, Khaatumay ku xigsiiyeen, maanta waqooyi galbeed bay marayaan. SSC xagla toosiyey kaadirkiisibaa hogaaminaya oo waa la keenay oo waa lala heshiiyey. Mid ka ballaarana Khaatumaa lagula heshiiyey oo qoraalkeeda leh oo 42 qodob ka kooban iyo 42 bej. Innagu waxba ha suurto geli weydo ma xukuumadihii dambe ha suurto gelin waayeen, laakiin waa lala soo heshiiyo, way soo xeroodeen oo garaadkaa shalay galad dagaalka dacayna buu joogo saxiix waa kaga jiray. Labadii kaad halkaa maxaynu ka filaynay? Dee Cabdiraxmaan waxaynu ka filaynay Firdhiye iyo garaadadiisa iyo kaadirkiisa ayaynu ka filaynay, kamaynaan filayn dee Fahima. Islaam baa berigii waxa la yaclanta laga yimi ee reecadmeedku soo qaxay 63-kii ayaa dadku de waa iska odageedii bay dacweysay, nin baa guursaday, odagii bay dacweysay tiri. Markaa dumarku de ka xushoosho anigu waxba ma garanaysaa, xoolihiisu ma weyna. Dabeedna xaakimkii baa ku naqaadha waxaad ka hadlaysa garan maayo, ninka maxaad kusoo dacweysa kaga hadlaysaa? Intay gacantii taagtay bay tihi shiikhow ma waxaan moodayay. Intay dhexda qabatay bay tihi haba se ahaado. Intay fariirada dhexe taagtay bay tihi laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Iminka waxaan moodayay.
Maxaa jira halaha shiikh halaha la garay oo halaha la garay oo xaakim.
Ama waxay tihi Intay gacantii fidisay bay tidhi waxaan u haystay.
Intay bartankaa qabatay bay tihi haba se ahaado, fartii dhexe intay taagtay bay tihi, laakiin laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka war anigu waxaan u haystay Firdhiye kaadirkiisii iyo xukuumaddiisii lala heshiinayo oo Ciro dee keenayo. Habase ahaadee garaadadii taladuba ka wareegtay inuu oo hadda is haysta inuu keenayo Garaad Jaamac iyo garaad dagaalka, laakiin laa xawla walaa quwata illaa billah. Fahima Quuje ayaan horta ka taaganahay taana. Anigu waxaan u arkaa waaweynaynta la waaweyneeyey ee Hargeysa warbaahinta meel walba laga leeyahay iyagaa waxa weeye tanaa dagaal Fahima Quujaa dagaal gelisay, madficii dhacayay buu ahaa, qorigii bartaanu qabannay, dee dadkaa waxbaa loo dhimayaa. Arrin gobeedna maaha. Dadkuna haweenka iyo carruurta dee nimanka iskama aynaan weerari jirin. Ninka iminka adiga gurigaaga adoo jooga dabeedna ku soo dhaafa, qolqolka kugu soo dhaafa, carruurtaadii inankaagii weynaana soo dhaafa, islaantii iyo inantaadii la sheekaystay wax weydiistaaba halkaas reerkii waxba kaa weydiin, dee waad xanaaqaysaa, naga soo baxaysaa, baasar iyo baasar ku dhala muxuu waxa elsa darale baad odhanaysaa inaad dadka dee guryaha looma dhaafay, dadka guryaha baynu dhaafna. Inantu waa muwaadinada, ha timaadee in saa loo waaweyneeyo la yidhaahdo tii dagaalka ridde weeye, waxa weeye qoriga waa qabannay, calankoodaa dhacay. Dee inaadeer dee Ciran inama hadda xitaa inamay odhan gabadhani maalintii bay muusanowdoo yaro baroorotay oo ilmo sii daysay oo waa meesha waan weerarayaayo, waxaan isleeyahay mar dambe yara ooyi oo ilmadeeda ka qayb qaadatay, xitaa dee lama odhan, waxa laleeyahay tanaaba ka dambaysay. Anigu waxaan u qabaa markaa aan leeyahay oon ku talin lahaa, war maanta way gaagaxday hashii bahashii soo bislaydee xaggan la soo jee iyadoo aanay tii shalay taagnayn, oo shalay hadday doonto xagla toosiyo xilligeedii dekal shaalay ahayd oo Dhulbaanta qayb baa dagaalantay ee maanta uu ka weynaa kani kii maxaabiistii iyo wadahadalkii baa sii fogaaday. Waxa weeyaan wadahadalkii iyo dadkii ku qanci lahaa baa sii fogaaday. Nimankii dee cadhay dareemayaan, waxay dareemayaan waxa rag lagula dhaqmay in lagula dhaqmay ee carruurtii iyo dumarkii loo weydaartay. Waxaan odhan lahaa markaa wax kastaba ha ahaatee horta halkaa iyo arrintan iyo waaweynayntan iyo qarashka lagu bixiyey $600,000 baa la diray, milyan bay qarsheegayaan. Haddaba garata dee inaad waxa weeye hawlo waaweyn baa lagu qaban lahaa hawshaa. Qodob waa intaasoo horta halkaasaan dhiga. Mid kalena iyada laftarkeedii da waxaad moodaa shalay iyo doraa iska daaya, maanta dab baa inaga yara dhex shidan, waayo waxaa jiray dadka reer Soomaaliya dee dad badan baa iyada la mid ahaa, Fahimo Quujo la mid ahaa, Isaaq ahaa, waxa weeye xukuumadda la taageerayey, maantana xilal ka haya, la dareen ahaa, la xukun ahaa, laakiin la laqayo oo wax lagu laqayo lahaa wareedhe dadku ay si kale u garaabayeen. Bahashii cawliisu boodayo waxa loo arkay waxa weeye wixii waxbay dee mooshi de maanta inaad aragteen Facebook iyo waxbaa dee saa u kacsan balaayaasaa loo soo fadhaya. Waxaad moodaa innaga laftarkeennii dabaa Allaha sahlay waxbaa kacay. Anigu waxaan odhan lahaa dadkaa reer Somaliland, warta qofku hadduu qadiyadaada qaato taasaa ugu muhiimsan. Ila dagaal qadiyadeed waa dagaal qabiil maahayn, laakiin xukuumaddiina way ku fashilantay baan qabaa arrinkaa inanta iyo waaweynaynta iyo halka ay ka gashay. Wax kasta oo soo dhowaan lahaa, wax kasta oo xaggeenna soo egi lahaa, nin kasta oo ka cadhooday waad og tahay oo Xamar bay ka wada cadhoodeen, Xasan bay caayayeen, Puntland bay waxba ka waayeen, maxaa Soomaalidii macnaha nimankaas quus bay ahaayeen. Wax kasta oo markay xaggaa ka soo hungoobeen xaggan unbay soo eegi lahaayeen. Xitaa qaarkood waan ka dareemaya wallahi inaanu cadho qaadiyo xitaa baashaba halkaa geyn, macnaha wixii oo dhan waa kuwa waa reer Xamarku waxay dhahaan waa lagu dheelay. Marka waxaan odhan lahaa anigu filinkaa ma soo dhoweyn, qaabka loo galayna ma soo dhoweyn, qaabkaas wax allaalay oo waxa duya war iyagana waxba yeeli maayo, gabadhi waxba yeeli mayso, innagana gabadhi waxbayna tari mayso, waxayna yeesho mooyane waxbayna tari mayso. Waayo qof muwaadin oo imanaya un dee, laakiin waa weynaynta durbaankii la gara. War waxaa imanaya madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaa imanaya caaqil guud oo jiif caaqila, waxaa imaanaya siyaasiyiin kale, dee inaadan lama waaweynayn. Laakiin waxa weeyaan anu waxaan u arkaa dee iyaguna ay u qaateen dee iminka dee yasmo lagu yasay gabadhan la leeyahay halgankoodii iyo waxay galeenba iyo dagaalkoodii iyo fishinkoodiiba tanaa ka dambaysay, gurigoodaa ba'ay, maantaynu gacanta ku haynaa. Dhaqan gobeedna maaha, dhaqan kalana maaha. Madaxweynaha iyo inantani dama kala fogeyn oo waa ku shalay ba lahaa inan ma dhalin oo booskii inantaan dhalay Fahimaan siiyey. Way ka duwaneed Dhulbahantaha kaleoo shalay markii la ololeynaya heesihii ololaha ee Sool bari xaggaad geysay bay iska soo duubaysay. Way ka duwaneedoo maalinta Cabdiraxmaan Ciro kursiga helay waa u hambalyeynaysa, waa tii Nairobi joogtay ee aadka u hambalyeynaysay. Awalba halkan bay taagnaydi waxa weeyaan, laakiin in laga dhigo dee in laga dhigo Ictiraafkii labaad ee Netanyahu baa la gaadhsiiyey. War waxaasna anigu ma soo dhawaynayo. Waxaan u arkaa iminkana wuxuunbaa xumaaday, siyaasadiina meeshan ma jirto. Qaabka lagu galayna anigu aad baan uga yaabanay, runtii aad baan uga yaabanay. Maxaad kale weydiin lahayd inaadan taa waan dhameeyey, waan ka yaabay, waana arki doontaane innaga laftirkeena meel xun bay naga maraysaa.
Inaad waa mahadsantahay, noo soo gaabi gaadh haya, waa badanahay Sultan.
Waayahay.
Waabaan dhigayba, waabaan dhigayba.
Waa dhigay, wixii kale waa usoo noqonaynaa.
Ku daraa.
Ma hadhow baan ku siinaya inaad
Waa soo noqonayna.
Arrinta xusbiga waa hadhow, waa mawduucaasi. Ma kaa horeysiiyaa MCO Baleef?
Haa Sultan, anigu waa iska kaftamay, madasha ugu dambeeyey. Maya, qaata Sultan, waa sugayaa.
Wani waqti way salaamay MC waa qaadan kartaa walaal, waa ku xigi karaa dambe ku doogaysa.
Waay.
Maya Sultan, waa sugaya. War waa kaftamaya, madasha anaaba ugu dambeeyey sii daayay.
Iska ha kaftam kaftam, haye.
Haa, wani waqti way salaamaya. Ni waqti inanta hawsheeda inuu dhammaan aanu rajaynaya. Ana qofka reer Somaliland ee Somaliland jooga ee doonaya wanaageedii iyo isku soo dhawaanshaheedii, ee haddana qof reer Somaliland oo soo noqday, macnaheedu maaha faa'iiduu sidaa, macnaheedu maaha faa'iido ma keenayo sidiisaba inuu ku mashquulo oo ka soo saara. Laakiin anuma fahmaya laakiinta ama qofkuu baradhaa wuxuu dhaha wani qof ma doonayo dalka iyo deegaanka iyo dhulkaasba, ama laakiin kuus laakiin dee inantiyaa ku yidhi imika ma odhan xukuumadda iyo system iyo nidaam macnaheed naga galniyo.
Hadda ka hadal, xaggeed igu jawaabaysa?
Maya.
Yaga baahaniye.
Inaad
Ma inanta
Qadiyadda ka hadal meesha.
Arbal ha isu muuqmuuqanina.
Daba gashaa.
War waxaan muur gelaya ciyaar garanaya.
Maya. Waa gaadhayo.
War waxaan muur gelinayo.
Buurka iska galo, bal buurka iska galo inaad igu qaado buurka gal bal.
Muur naga galo, Qaybkaaga waa inaad muur waxaan ciyaar muur naga gelintay.
Billah Inaad waa igu qaado aniga bes de bes.
Inaad anu yacyarca ma baahniye, ma fakarkayga.
Ma adigu mawduuca Baleefo, adigu fikirkaaga ka hadal bes.
Inaad muur naga galnayo.
Haye.
Muur naga galnayo no yacyarca ma baahniye.
Muurka gal, haye, muurka gal.
Muur naga galo.
Muurka gal. Billah Ma inaga da dee, inaga da inaad iraado.
Yacyarca ka hoosaan yacyarca walba. Muur naga gal, xanuun xanuun ku dhaw.
Rag badan bay nala saareen ee bahasha inoo hagaajiyeen.
Annaga ururin Annaga ururin kii walaalkaa dilay, annaga lacagta siin magtaga soo doono neo.
Dee u kaadi.
Magtii soo doono TikTok kaaga ururin naag inagu.
Baaleefo Sultan, korka goosay, naga daayo dooda soo.
Dee ma inaad Waxaad naga ururinaysaa inaad kii walaalkaa dilay annaga haba magtiisa ku ururina.
Maya, dooda u soo noqo. Inaga daa. Inaad naga daayo.
Maalin walba waxaad naga leedahay dishiinu baadna leedahay iyada annaga hoosne.
Naga daa.
Miyaanaa magtii ku dhamayn? Maxaad naga doonaysaa?
Baaleefo.
Muu naga galniyo.
Baaleefo Sultan, muurgal waa balgaar hayo, muurgal may u kaadi Baaleefo aan kalmad baa.
Bal ii kaadiye, bal ii kaadiye. Wadhiyo
War aduguna Baaleefo inoo soo celiya dooda oo rag waaweyn baynu nahay hawsha innaga nagu ixtiraam.
Hadlaya inaad maya balse
Maya, aniga igu qaado Baaleefo, sii daayna waan fahmaya.
Aniga inaad ero bilaa caleeg dooda ku soo noqo.
Inaad maya, qofka fikriska hadduu qofku wax kala xoqonayo anigu waan fahansanahay, iska cadaysto ay inaad waxaas igu samayseen beriga, laakiin maalin walba qof fikirkiisa ku hadlaya culaan.
Maya.
Imika maxaan yidhi? Bal fikirkii inantaa ka qabaan waday wal soo soo kaa hordhigaya inaad dib baa muud iska gala dad waxaa kala xoqonaysid dee iska cadayso, waxaad tira waxaas idii qabaa dee inaad ka garbaxne waa caadi. Okay, inta American kaga soo gudbo inaad waniyow inaad anigu waxaan u arkaa dadka reer Somaliland inantaa fiima inantu haddaanay saameyn lahayn adduunka sidaa uma gerireen inaadeer. Anan dadkana laba mid baan u arkaa. Soomaaliduna inta badan anugu waxaan u haystaa uun dad ka hinaasa qofkan saameyntiisa iyo qof ujeeddo gaara leh oo dabeetana laakiinta soo gura. Inantan cidna ma kaxaysan, inanta sargabaan bay ahayd, qof reer Somaliland oo muwaadinada oo halkan jooga bay ahayd, saameynna kula markii hore Somaliland, markii dambena macaarad ku noqday. Hadday macaarad ku noqotona cidna gurigeedii kamay soo qaadeen, kamanay soo raafina, iyadaa aragto qadiyadeedii ku soo qanacday intay tagtay ilaa ay Xamar socotay. Weliba halkan dhowey naga fiirinayo qura ee magaaladeena soole magaaladeena maahe, ilaa iyo Muqdishoay tagtay. Siyaasadda iyo nidaamka iyo waxyaalihii dadka lagu kiciyey oo dhan bay gunta soo taabatay. Inaana waxaan waxba jirino dadkana maaweelinaya soo aragtay. Gurigeedii bay kusoo noqotay. Gurigeedii markay kusoo noqotay ama faa'iidaa keentay ama yaana keenayni, mar walba innaga dadka reer Somaliland waxa ka galban ugu kaban. Waan isdilay horaan isu dilay, iminkaan isdili doonaa, boqolaal jeer baan isdilay, waxba kama bedelo intaasoo jeeroon isdilo saamaxay. Haddii xagga wax ku samaysa, xagga wax ka dhimanaya, xaggana wax ka dhintay, waana sameeyey. Marka haddii qofkii doonayo dadkii ina heshiisiyo inuu isku soo dhoweeyo, inuu halkan marba qof u tuumbaraaco, inan u tuumbaraaco oo ku mudaharaado, inaad iska mudaharaado boor soo dhejistadhe oo sheega dee waxaa tiri annaga nabad ma doonayna, baayan doonayna, reerku halkaas ka joogaanu doonayna, waxyaalaha ka gura.
Laakiin anugu ma garana, laakiin iyo halkana soo galo inantaas waddankeedii oo muwaadineed, haddii dadkeedii deegaankeedii markii horena tamartii iyo kartidii ay ku lahayd, iminkana way ku leedahay baan maanaya. Haddaanay ku lahayna, dee wuu qof muwaadinadoo gurigeedii timi. Hawshaasna anu waxaan aaminsanay sida ugu quruxda badan leh niyo uu nagu dhammaynayo nagula gelayo.
Nafow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, maanta waxay tiri kabaha afka ku soo qaadee, arrintaa kabaha afka ma ku soo qaadaysaan oo dhan bayna ka tahay?
Murigal inaad murigal inanta inaad eer haddaad hadday adigu maraa ka mudaharaadina oo odhan waxba iima goyso, maraa odhana garteeda ma qaadanaysaan. Inanta suucan bay u hadashay, waxay tihi dhibaatana gaadhay, intaasoo wiil baan cagaf ku aasay, intaasoo waxbaan ku aasay. Dee weli kuwa reer Somaliland oo cabanayow, intaad anagana maslix lahaydeen, ee loo soo guli lahaydeen, ee madaxa naga dhukan lahaydeen, ee la odhan lahaydeen sorry, dee weli kuwa qaar halkaa ka mudaharaadaya waa sax inaad idhaa adigu. Laakiin gariiqaanow ku go'o inantaasaa kuu afhayeena ku soo go, maraa ka mudaharaadina odhan nama matusho, maraa odhan ereygaasaad ka yeelaysaan. Hadday ku go'do walaalagu fiimo way ku goolaayo, waa caadi. Hadday lagu tiro war dhib bay gaarsiin, anigu aniga kutabaxnaba dhibtii horena inuu waxaan aaminsanahay xaggaa iyo xaggaa xagga ka timid toona dad reer Somaliland oo dagaal sokeeya inuu meesha ka dhacay dhinac walba gaadhsiiyey. Iminkana sida ugu haystay noo gacan gaadhsiin lahaa, laiskuu soo dhoweyn lahaa, aniguba intaa waanu ku lahayn. Adigu qudhaaduna dee inaad haddaad fiime ku godo ereygeedaas, annagaaba kule inaad er fiime waa ku go'naa, waa caadi, waa ka qaadanay, waa ku soo dhaweynaynaa. Qof walba hadduu qofkan ku dhaw war waa hadaloo dhibtaas way dhacdana, inaad wax dhiba uma aragno. Anugu marka waxaan leeyahay warniyow inantaa iyo intaasoo wiilo horaa joogay, inantana aan la yaabina sidii ninkii horeba sheegay aadan, intaasoo qof baa yimi oo balasboor
Duwanaadee, laakiin dee meel lagala doodi karayo uu soo dhigo waa wax qurux badan wey. Arrimo badan oo uu ka dhawaajiyeyna kolley de malaha garyaqaan aan intaa kusii tuura ee isaguma qiraya, aniguna bal aanu qiro. Horta anigu arrintaa inanta in badan baan ka hadlayo, dee hadalkaygii ahaa war waa muwaadinad oo xaq bay u leedahay. Dadka muwaadiniinta Somalilandna haddii uu qofku keli keli u imanayo uu leeyahay anigu fikirkii aan dee ila waa bini'aadan, qofku isagoo xora buu dhashay. Anigu shakhsiyan fikirkii oo qarannimadayda baan ku qanacsanahay ee dastuurka Somaliland baa damaanad qaadaya. Laakiin taasi miyay ka dhigan tahay in haddii abaydmayo go'aankii ay February gaadheen, ile dadku elite buu leeyahay. Waxaan filaya inaan garyaqaano go'aaminaynin elite waxa ay go'aansadaan, oo haddee elite-ka markaan leeyahay inta ciddii taladu ka go'aysa, aqoon-yahan, ganacsato, dhaqan, arrimaha noocaasa, dad waaweyn oo dee baa jira taladu ka go'do oo deegaan walba ummadda wax u go'aamiya. Waayo dee talada lama wada laha, dadku waa in talisa iyo in loo taliyo. Mar walbana dadka taladu saaran tahay uma eegaan haddii abaydmayo calasow dhiisha ii qaba iyo shalay baa la isdilay iyo halkan ay ka dhacday iyo waagii casri jaahiligii qadiyadu waaba iska dee arrimaheedu waaba qaab siyaasi ah loo xaliyaa, laakiin qabaa'iladu dee ay haddii abaydmayo kumanaanka iska dili jireenba, dee inta talisabaa nin cadhaysan oo waran la ordaya iyo mid haddii abaydmayo le aabahay baa la dilo waa aarsanaya, waxba lagama weydiin jirin. Dee taladu way dee cid bay lahayd. Marka anigu waxaan qabaa in Somaliland iyo xukuumaddeedana talada dee iyadaynu dooranay aan lala barbar cararin. Nimanka haddii abaydmayo deegaanka ay jeex degay iyo garyaqaan iyo kasoo jeedaan, iyaga laftarkooda dee cid baa talada hayso, oo ciddaasina kolle ma qaba inay caadifad wax ku go'aaminayaane, inay iyaga laftarkoodu sahanka ay midho gurayaan oo shaandhamiirayaan oo waqti dheerna ay qaadanaysa baan qabaa. Marka horta garyaqaano mid waan kuu qirayaayo, muddadii Somaliland deegaankaa ka talinaysay inaan Somaliland ay ku fashilantay inay deegaankaa kasbato, waddooyin qaldanona qaladaad badana ay mareen, waddooyin badanoo saxanna ay ka leexdeen, anaa kula qiraya. In haddii eebba ku idmaya qadiyaadku ay yihiin war aynu wax wada yeelanno, wax isku darsanno oo jilibka inta la isdaro si bilaa turxaana iyadoo aan garta la iska dhimayn, taasina waa arrin jira. Laakiin haddeer kelmaddaad ka dhawaajisay aad tidhi waxaan bahalkaynayaa guddidii, annagu nabadda waa la noqonnay. Horta nabadda nin walba waa u baahan yahay. Waxaan se filayaa haddii ay labadeenna, haddii ma hab qabiil aad u hadlaysay baan anigu u gartay, hab system haddii aad u hadlaysay ma sheegin, waa lay sixi doonaa. Laakiin haddii aad hab qabiiliya u hadlaysay, waxaan filayaa dee inaynu labadeennu u baahannahay, laakiin adigu aad iga baahi badan tahay. Marka haddii aad la noqotana aniga bele iguma hayso. Haddii aad nabaddii soo celiso, haddii baydmayo aynu nabaddii iyo wanaaggii ka shaqaysanaa, waa kasii fiican oo dee balaaya ma jirto, waa tii la rabay inaynu wadno. Oo weliba anigu qurba jooga waxaan ku talinayaa dhinac walba ha ahaatee horta nabadda aynan ahayn inagu ku xabadna ridaya haddii caawa ay qaraxdo dhawac.
Qabaa in haddii abu kuidmayo Dhulbahanta badankiisii weli halkii uu February taagnaa uu taagan yahay, go'aankoodii weli yihiin in haddii idmayo xukuumaddu dadaalka ka wado, in haddii baydmayo daaha dabadiisa isfahano iyo isfahan la'aanba ay ka jirto oo aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Midna waa jirtaaye, ninka laga garyaqaano horta bahalaha qadiyaadka siyaasiga kole malaa Maraykan baad joogtaaye. Adduunyada nin walba qadiyad waa ku diriraa, ceeb maaha. Cid idinku ceebsanaysa oo odhanaysa Somaliland baa diideen oo ina haddii bayba idmayo taa Somaliland kama mid nihin oo qadiyadda Somaliland waa dadeefaynay, anigu ma qabo cidda idinku ceebsanaysa inay jirto. Waxaase ceeb ah in haddii baydmayo haddii ay noqotay markii eliidkii deegaankaad ka soo jeedaa haddii ay u gartaanba tusaalahaan mustaqbalka oo ay yidhaahdaan war annagu waa sahan tagnay oo qadiyaadka waa laysku waana laga heshiiyaaye. Miyaan lay maqlay shalo mar qof baa khadka hagaajiye? War ma lay maqlaa?
Waa lagu Maqlaya, hagaag baa lagu maqlaa.
Si wacan baan ugu maqlay.
Haa, absolute. Imanka tusaale ahaan imanka dee Maraykanka nimankii Confederate-ka ahaa iyaba qadiyad bay aaminsaneen, waase laga heshiiyey. Ruwanda iyo Tutsi bay ka dhacaa, dadku way isku dilaan qadiyaadka waana laga heshiiyaa. Waa qodob siyaasiya. Anigu waxaan qabaa weliba inay ka fududahay qaabka qabaa'ilka ah ee markay dadku isu dilayaan, waayo waa arrin masiirkeedu uu ka goo dadka inta saaxibul caqliga ahaa dhinac kastaba. Oo iminka berigii haddii abaydmayo labadii marxuumba, Allah yarxamiyo, Siilaanyo Cali Khaliifba, dee waxa la isugu yimid meelo dhexe oo badanaa marka qadiya marka laga doodayo qaab siyaasiya loo doodayo, ma nina 100% tiisa waxay noqotaa. Haddii aad leedahay warnimo yahow Somalilandta dhowrkii jeero horaan isna wax la yeelanana waa cuntogaalayseenoo kilinkada baashi gashateeno si qaab daran baa wax u maamushay, waa arrin garaya dow ah. Maantana aad ku gorgortamayso aad leedahay war intaasaa ku lahaa balmiiska isu keen keena oo sidii February annagoo dhammaystiran aanu talo udeydii halkii u tahay nimadno oo meesha intuba ha dhacdo bal halka keen keena oo tahay. Haddiiba eebaydmay aynu jilbaha istarno oo dee aynu wixii aynu gar u kala leenahay iyo wixii laysaga tanaasuli karayo isku aragna isu keen keena, waa arrin yaqaanow. Laakiin ha ka dhigin inaan aadamuhu isfahmi karayno. Haddii eebaydmayo burka iyo toobida ruuxina ha odhanin haddii eebaydmayo tolbelay sidaa u dhici mayso. Ee arrinka qofka muwaadin ka imanaya ama fahiime ha noqdo ama qof kale ha noqdana, dowladda Somaliland dastuurka Somaliland ba damaanad qaadayo. Dee qof muwaadin oo isagu shakhsiyan fikirkiisa uga noqday ma qabo inay ku tahay sida dee in adeerkay gaadh hayana ka dhawaajinaya inay duulaan ku tahay. Wuxuu la mid yahay qof kasta oo muwaadin lixda gobol ee Somaliland ku jira, isagu shakhsiyaddii dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday. Marka nimayo baasha caydana ka daaya, kole odayaal waaweyn baynu nahay. Aniga laftarkayga waxaa laga yaabaa fikirkaan ku hadlayo in dad badan, laakiin madasha maadaamaynu dee haddii baydmayo dadna ina dhegaysanayo oo la rabo bal inaynu wuxuun maar inana wax kororsanno, innagana ay u baahan tahay in wax laynaga kororsadaa. Yaynan caqligana haddii baydmayo ka tegina. Aad baan kuu salaamaya Shalmaro Sultan.
War Shalumarow, haddaan ka soo baxay, abti, ma ku socdaa?
Waa kaa qaaday. Waay siida haye, siida haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa odayaasha dhan waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mar dhaweed buuq yar baa igu furmayo, marka waa ka soo baxay buuqa hadda. Laba kelmadood, saddex kelmadood ba kolley dadkuna waa badan yahay, laynkuna waa dheer yahay. Baan sii daynayaa. Odayga MC na aad baan u salaamayaa. Waxa weeye meelo badan hadalku ha la jiro, laakiin nin xogagaal oo waddanka iyo xaaladda iyo say wax u jiraan la socda oo situationka fahansan weeye. Dadku waa kala duduwan yahay oo dadna gawaanka iska raacaan oo de meeshay doonaan bay ka tuuraan. Qofna dee hadalkiisa wuu qodobaystaayo, waxna wuu ka garaabaa, waxna maaragtay wuu ka garnaqsadaa. Wuxuu yidhaha waxaa iyo waxaana waa ka garnaqsanayaa, waxaana waa ka garaabaya. Halkaa markaa intaa kaga imaado, deegaamadan iyo maamulada ka taliya waxay soo mareen marxalo badan oo kala duwan bay soo mareen. Haddaan ka soo bilaabo SSC oo kale, SSC wuxuu ahaa feker ka yimi dad doonayay in ay